Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kasta aad joogtiin waan wada salaamaya. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, insha Allah, like, comment, videogana sii gudbi oo asxaabtaada maaragtay la wadaag. Videogana qof kastoo anfacaya. Waxa weeyaan waxyaaba badan aniga maaragtay aad iyo aad aan sameeyo. Jirka maaragtay waxaan ku dhalaal, relax baad noqonaysaa. Marka saddex wax baan tusayaa oo aan isticmaalo marka maaragtay aan bathka galo. Haddaad bath haysatid waa perfect. Haddii macaa shower qura haysatid waad samayn kartaa, caadi weya. Laakiin inta badan anigu waxaan isticmaalaa bathka maarata. Bathka waxaa dee biyaad buuxsanaysaa, waad ku shubaysaa alaabtan, waad dhex gelaysaa ilaa 30 minute meelahaas aan ku dhex jiraa, 20 sano, 20 sano baanaya waxaan ku hadlayaa 20 minutes baan ka wadaa, 20 minutes, 20 minute baa meelaad ku jiraysaa. Markaa jirkaaga wuxuu noqonayaa mwah. Marka hadda waan tusayaa saddexda wax. Saddexda wax aan isticmaalo waxa weeyaan waa saddexdan. Ka ugu horeeya aan tusaya waxa weeyaan bath salt kanaan isticmaalaa. Marba nooc baan soo iibsadaa, marba maaragtay kaan suuqa ka helo ama aan Amazon kasoo iibsado. Marka milixdan waxay ku fiican tahay jirkaaga maaragtay muscleka relax bay kaa dhigaysaa. Xoogaa baad maaragtay biyaha ku dhex shubaysaa, markaasaad dhex gelaysaa. Waxay ku fiican tahay qofka maaragtay muruqyada inta badan ay xanuunaan, ama haddaad daalan tahay oo kale, sporti soo samaysay oo kale, oo jirkaaga maaragtay dee next dayga wataad haddaad, I don't know, inaa exercise markaa samaysid, waad ogtihiin, qofka exercise ka sameeya baa fahmaya. Haddaad exercise samaysid, the next day musclekaaga iyo jirkaaga o dhan maaragtay si kalaad noqonaysaa, waa ku xanuunayaan. Marka labadan way fiican tahay, laakiin anigu waxaan u isticmaalaa markaan doonaya maaragtay jirka inaan nadiif aan ka dhigo oo kale, kaasaan dhex dhigaa. Obviously waxyaaba badan uu maaragtay dee saa idin sheegay musclekana maaragtay muruqyada buu dejinayaa. Waxaan dareemaa anigu like especially habeenkii maaragtay intaan si seexan, markaa daalanta oo kale, kanaan dhex galaa, waxaan dareemaa like si fiican baan u seexdaa maalintaas. Marka milixdaas baan ku shubaa. Hadhowto cabaar markaad ku jirtid, kan maaragtay wuxuu ku muhiimsan yahay meelaha aadan gaari karan oo dhan. Waa ushan maaragtay dhabarka, wax yaroo fiican bay maaragtay buu ka samaysan yahay oo jirka way ku yara, haddaad very sensitive tahay maaragtay laga yaaba inaad ay ku yara xagato. Laakiin aan inta badan waxaan isticmaalaa lugaha iyo dhabarka. Of course meel kasta waad u isticmaali kartaa, laakiin I love it. Waxa weeyaan waana qori maaragtay, maaha wax yaroo markiiba jajabaya. Dhabarka haddaad gaadhid maaragtay dag weyaan, waad si fiican meelahaada gaargaarin karin basically buu si fiican xoqayaa, especially haddii aad lugaha maaragtay aad ur leedo kale, aadan lugaha gaari karin oo kale, aad dee milixdaa ku radisay oo kale meel kaas haddaad ku xoqdid waad arkaysaa jirkaaga smooth oo dead skinka oo dhan buu baabinayaa. Laakiin ka ugu fiican aan hadda jeclahay, aan hadda isticmaalay maalmahan oo dhan, ogaada waxa anigu isticmaalo aan marka anigu arko resultka arko waan idinla wadaagaa, mogtahay. Marka kan familygayga waa la wadaagay. Marka waxaan arkay walaashayba shalatay timi sudarhatay ahayd, waxay tiri, "Wow, like jirkayga wuu dhalaalaya." Gloveskan Moroccoda waqooyiga weli, sorry, Morocco maaragtay dadka Moroccanka isticmaala. Marka qofkii xamaam Morocana tagay maaragtay baa maybe garan doona. Kan waa gloves kuwa kale lama mid ahaa. Like waxaad arkaysaa haddii aad especially waxbaa loo isticmaalaa wax kale oo iyagu ay isku dardaraan. Creamka waan tusi karaa haddaad doonaysa maarata inaad soo iibsataan. Linkana xagga hoose aan idiin dhigayaa, waxyaabaha saddexdan waxba linkooda xagga hoose aan idiin dhigayaa meesha aan kasoo iibsaday. Iyagu waxay u isticmaalaan Moroccaadu wax kale isku dhex qasaan, olive oil iyo waxyaabo aanan hadda xasuusnayn, laakiin anyway halkaan idiin soo dhigayaa. Kaas bay horta jirka maraya. Saabuun ha isticmaalin haddaad doonaysid kan inuu maaragtay si fiican jirkaaga u nadiifiyo. Waxaan maqlay dad badan oo le maaragtay saabuun ha isticmaalin. Anigu weli ma isticmaalin, just milixdaas markaan dhex galo iyo waxyaabo kale markaan maaragtay aan bathka aan ku shubo baan hadhowto jirkay ku xoqaa. Waxaad arkaysaa, especially haddaadan wax kale marin maaragtay, waxaad arkaysaa sidaa markaad maaragtay u marisid jirka aad ku xoqdid, waxaad arkaysaa uskagii caadi like dead skinkii oo soo laalaabanaya. Like gacantaada ku isticmaal haddaad aragtid, laakiin haddaad maaragtay biyaha ku dhex jirtid inta badan sida anigu aan sameeyo, laga yaabay ma arkaysid uskagii because meeshu aad bay u qoyan tahay. Laakiin haddii maaragta aad kasoo baxday cabaar, aad haddana aad taagan tahay oo biyuhu marka ay ayna daadanayn, waad arkaysaa jirkaagii dead skinka oo soo daadanaya baad arkaysaa. Waayo bahalkani lama mid ahaa kuwa kale dadku ay isticmaalaan. Markaad isticmaalaysidna waxaad samaysaa jirka maarata saha oo dhan saha ugu xoqin, sidaa ugu xoqin. Waa inaad sidaa tiraadid, tusaya saas Waa inaad saa tiraadid, maarata, waana uskaga markaad maarata saaraysid jirkaaga, sidaas, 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 sidaas. Marka ugu horeysa waa yaro xanuun jirka, maaragta, waad arkaysaa. Anigu waan casaadaa markaan kan isku xoqo jirka, like wax casaan baa saa usoo baxay, laakiin waa marka ugu horeysa. Marka ugu horeysaan laga yaaba inaan jirkaaga waxba kasoo bixin, laakiin ku celceli, ku celceli, waxaad arki doontaa gacantaadii oo smooth ah. Like wuu ka duwan yahay kuwa kale. Moroccantu kuwana isku xoqaan, waxaa la yidhahdaa Essence of Morocco baa la yidhahdaa. Marka anigu videoya baan ka daawaday oo Morocana baan aan ku arkay. Waxa weeyaan gloves aan la mid ahayn dad kuwa kale. Waad yaabaysaa wuxuu kaa soo saari karo. Like waxaad odhanaysaa, "Ma waxaan jirkay ku yaalay?" Adoo maalin kasta haddaad qubaysta, si fiican maarata isu xoqa ba, haddana waxaa arkaysaa wuxuu kaa soo saaraya wax kale. I don't know waxa meesha ku jira, laakiin check gareeya. Aniga I swear, walahi, walahi waan arkay, like jirka wuxuu ka dhigayaa smooth. Wax aadan ogeyn oo kugu yaalaa kaasoo daadanaya. I don't know inuu dadko dhan saa yihiin, laakiin anigu I'm telling you, idima li maarata waan qurmaan, waan isku qurmay. No way. Wax weeyaan wax normally aad showerka normally uu kaa saaray mukan kaa saaraya. Wow, waad arki doontaan anyway haddaad isticmaashaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, haddii especially aad ma aad aroosad tahay oo kale, dee aad aroos maarata aad isu diyaarinaysid, aadan meel kale markaa dee waqti u hayn, aadan tegin aad meesha maarata jirka lagugu soo xoqo kale, alaabtan isticmaal iyo creamka la socda. Amazon cream baa la socda oo ay isku iibinayaan. Haddaad doonaysa kaas waa dalban kartaa, si sida de Moroccaanka ay isticmaalaan. Marka gloveskani I don't think inaan wax kale isticmaalayo. Kan markaan isticmaalayo adaan sheego, waxaan lugahaya meelahaas maaragtay, waay brushkaasi cidiyaha iyo meelaha si fiican buu u xoqeeyaa, laakiin kan waxa weeyaan more like meelaha sensitive kana uu isticmaalaa. Waxaa la yidhi ruwaga madoobay, suxullada meelahaas maaragtay markay madooba madow ay noqdaan oo kale, haddaad dhowr joor iyo waxyaabo kale aad ku xoqdid, ku xoqdid, ku xoqdid, afterwards cabaar ka bacdi, cabaar ka bacdi maaha, maalmo ka bacdi, meeshii waxay noqonaysaa khafiif. Bal idinkuna tijaabiya haddaad dee aad isleedihiin waa u baahan tihiin. Xagga hoose aan idiin soo dhigayaa linka aad ka heli doontaan. Marka kan Amazon baan ka helay. Meel kale oo dukaan aan ku tilmaami karo oo dee Ingiriiska ku yaalo ma garanayo, laakiin online kolley haddaad gelisaan maaragtay waad heli doontaan. Marka gloveska laftigiisa magaci waxa la yidhahdo ma garanayo, laakiin all I know waxa ku qoran Essence of Morocco. Qaar badan baa jira, nooc badan baa jira, laakiin anigoo nooca aan doortay waxa weeyaan noocan inta badan ay dadka maaragtay review badan ka bixiyeen, oo aan video badan oo dumar badan oo Caraba maaragtay ay xaysiinayaan, oo ay ma xaysiinayaan, laakiin waxaan leeyahay ay dee dadka la wadaagayn oo ay leeyihiin waa gloveskan. Marka maradu ka samaysan yahay baan u malaynayaa baa ka yara duwan. Marka idinkuba dee mid kale waa isticmaali kartaa hadday la sheego la yidhahdo Morocco weyaan, laakiin labaa jira, waa midna waa Morocco, midna waxaan Koreanka, dadka Koreanka mid baa la yihahdaa Korean gloves, wax saasa la yihahdaa. Laakiin say dadku ay yidhahdeen waxaan Korean maahay, waa Moroccan. Marka waa run dee, I think Moroccanka weyaan, because Moroccaanta lagu yaqaanaa inay iyagu maarata xamaamo badan leeyihiin oo jirkooda si fiican maaragtay wiigii mar laba joor bay si fiican jirkooda u xoqaan. Marka intaasaan doonaya maanta aan la wadaago. Intaasaan maaragtay anigu everyday waan isticmaalaa, laakiin milixda waxaan isticmaalaa, milixda noocyo badan baa jira. Epsom salt halkaan idin soo dhigayaa ama linka xagga hoose idin soo qori doonaa, laakiin kan anigu dukaanka caadigan kasoo iibsaday, laakiin qaar baa specific ah oo loogu talagalay muruqyada iyo waxyaabahaas. Marka kan waxaan isticmaalaa markaan aada u daalanahay, dhabarku xanuunayo, lugu xanuunayaan, ama aan doonay si fiican aan habeenkii u seexdo oo aan daalanahay maalintaas, kaasaan isticmaalaa. Laakiin those two maalin kasta, any day, every day waa isticmaali kartaa. Marka waxaan rajeynayaa videoga inaad wax ka faa'iideen, asxaabtiina la wadaaga insha Allah, si aniguba idinla wadaagay. Marka waxaan leeyahay kulan dambe asxaabta, sida ay nabadgeliyo.